Waxaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb kulamo gaargaar ah ku yeeshay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo sii gogola xaaranaya qabsoomidda wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo tabasho xoogan ka qaba xukuumadda Soomaaliya. Ma jiro war rasmi ah oo kulanka dhinacyadu ay ka soo saareen, hase ahaatee warar hoose oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ka wada hadleen sidii shirka ka hor xal loogu heli lahaa khilaafka kala dhexeeya dowladda. Madaxweynaha ayaa ka garaabaya dhammaan tabashooyinka dhinacyadaasi ayaa soo gudbiyeen. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb waxaa ka qabsoomay kulamo kale oo ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waana ay adag tahay in la ogaado qodobada shirka madaxdu ayaa kaga hadleen. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb ayaa sheegaya in haatan ay socdaan kulamo kale, inkastoo la muujinayo rajo ah in la isku soo dhowaanayo. Weli ma jirto waqti rasmi ah oo uu qabsoomayo shirka lagu ballamayo Dhuusamareeb inuu ka dhaco, kaas oo looga doodayo kadibna go'aana looga qaadan doono arrimaha doorashooyinka ee dalka. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada ayaa ku kala qaybsanaa nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa 2020-ka ilaa 2021-ka. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey u sheegay in doorasho qof iyo cod ah laga qabanayo dalka, halka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa horey u sheegeen in doorasho hesiisa lagu yahay dalka lagu qabto. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Dalsan TV, Dhuusamareeb.